Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan booqasho ku joogay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha oo ka qayb galay shirkii degdeg ahaa ee Jaamacadda Carabta iyo kii caadiga ahaa ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa uga mahad celiyey boqorkii dhaxal sugaha sidii diiraneed ee isagii wafdigiisa loogu soo dhoweeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii ku sugnaa Sacuudiga waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dalalka Islaamka, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dowladda gacan loogu siin lahaa dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Farmaajo oo saakay kasoo ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ayaa dhowr saacadood ku hakaday magaalada Addis Ababa, halkaasi oo garoonka diyaaradaha ee Booli uu kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadalla ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xoogga lagu saaray sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, iyaga oo sidoo kale isla soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha tegitaankiisa degdega ah ee uu ku tegay dalka Itoobiya waxay ku soo aadeysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu shalay shaaciyey in uu qeyb ka noqon doono sidii wadaxaajood rasmi ah ay u yeelan lahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo hadda khilaaf dhanka diblomaasiyadda uu kala dhexeeyo. Kenya ayaa qaadatay go'aano kala duwan oo saameynaya dowladda Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay indhaha ka daawanayso go'aanada adag ee dowladda Kenya ay qaadatay oo jawaabo buuxa oo rasmi ah weli aanay ka bixin. Haddana lama oga in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay si hoose uga wada hadleen arrinta ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ardaydii kaalmaha ka galay tartanka qur-aan akhriska gabdhaha idaacadda Risaalo ayaa maantay xaflad ka dhacday xarunta idaacadda lagu guddoonsiiyey abaalmarin. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Munaasabad kooban oo lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka qur-aan akhriska gabdhaha oo sanadkii toddobaad ay qabatay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta idaacadda, iyadoo lagu abaalmariyey ardayda gashay kaalmaha koowaad, labaad ilaa saddexaad. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Waaberi Jubba Company iyo maamulka ugu sarreeya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka tartanka qur-aan akhriska gabdhaha waxaa taabagelinaysay oo abaalmarino ku bixinaysay shirkadda Waaberi Jubba Company, waxaana ka qayb galay gabdhaha ee da-dooda ka yar tahay 25-ka sano, kuwaas oo gaarayay ilaa iyo 63, iyagoo ku tartamayay 30-ka jus ee qur-aan kariimka ah. Sakariye Sheekh Daahir Maxamed oo ka mid ah madaxda suuqgeynta shirkadda Waaberi Jumba ayaa uga mahad celiyey maamulka Risaala qabashada barnaamijkan iyo waalidiinta carruurta tartan qayb gashay. Waxa uuna sheegay inay uga gol leeyihiin abaalmarinta ay ku bixinayaan inay dhiirigeliyaan ardayda baratay qur-aanka kariimka, isaga oo ballan qaaday inay joogteen doonaan.
Insha Allah, waxaa horta aada uga mahad celinayaa bahda Raadiyo Risaala oo isku hooshay qabashada barnaamijkan tartanka qur-aan akhriska. Waa barnaamijkaan isleeyahay oo aad ka qayb qaadan lahayn barnaamijka ugu qiimaha badnaa, waayo kalaamka Ilaahay meel weyn uu ku yaallaa, qof walba waa ka dharagsan yahay. Annagana waxaan ugu doorannay inaan qaadanno tartanka qaybta gabdhaha. Gabdhaha waa dareemi kartiin meesha ay ku jiraan bulshada, saas darteed inaan annagana qiimo u yeelno ay tartamaan aan anagu waxa waaye ku dhiirigelinaynaa.
Maxamed Cali Cusmaan oo ku hadlayey waalidiinta mid ka mid ah ardayda kaalmaha ka gashay barnaamijka, ahna macalin dugsi qur-aan, ayaa dhankiisa u mahad celiyey ardaydii ka qayb gashay tartanka iyo maamulka Radio Risaala oo tartankaas u qabtay gabdhaha bartay qur-aanka kariimka iyo shirkadda Waaberi Jumba oo abaalmarinta ku bixisay.
Waalidiintii ardaydaas ka dhiirigeliyeen yaraantooda ilaa marta qur-aanka ka xifdiyaan, ilaa markay xifdiyeen haddana sii haayaan oo u taaganaayeenna, maarata waxaan leeyahay maxad bilaaran ha ka gaarta. Waalidiintaasoo laba jaanib ka socota, dhankii maarata waalidnimadii oo ubadka dhaleen iyo waalidkii kaleedo macallimiintii oo maarata soo tarbiyeeyeen oo ayagana gacanta ka haayeen, diintii maarata gaarsiiyeen oona maarata kasii sugeen oo maarata kasii muraaqabeynayeen. Dhammaantooda waa waalidiin, maxad ha ka gaarta baan leeyahay. Thaalithan, Raadiyo Risaala oo suurtageliyey inay maaragtaa maqarkooda ama xaruntooda oo waqti oo maarata bilaaran oo jaanis fiican siiyey waqti u xureen.
Maryama Maxamed Cusmaan oo gashay kaalinta koowaad ayaa waxaa la guddoonsiiyey $400 iyo shahaado sharaf. Sumaya Cabdirashiid Caafi oo gashay kaalinta labaad ayaa waxaa la guddoonsiiyey $300 iyo shahaado sharaf, halka Umulkheir Xuseen Cabdulaahi lagu abaalmariyey $200 iyo shahaado sharaf. Ugu dambeyn, agaasimaha Radio Risaala Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayaa sheegay inay guul tahay in Risaala sanadkii toddobaad ay qabato tartankaas, waxa uuna sharaxay sababaha Risaala ee tartankaas oo noqotay idaacaddii ugu horreysay ee qabata.
Waxaa Ilaahay mahadiisa horta in maanta bisha Ramadaan uu noo soo gabagaboobo tartankii oo xafladdii aan qabanayno, marka oo bisha Ramadaan oo dhan aan soo wadnay guud ahaan. Waxaa sidoo kale guul ah in sanadkii toddobaad uu noo soo gabagaboobayo tartanka oo idaacadda Risaala markii ugu horreysay tartanka qur-aanka gabdhaha ay bilowda aan 7 sano ka joogno, ayadoo idaacadda 8 sano jirta in 7 ka mid a aan tartanka qabanaynay. Idaacaddii ugu horreysay Muqdisho ku qabataanaha anaka. Sababtaan u aasaasnana waxay ahayday maadaama gabdhuhu ay yihiin lafdhabarta bulshada, isla markaasna qoyska wax barbaarinaya ay ayaga yihiin. Inta badanna xilliyadii dambeeye marka laga reebo xilliyadii hore gabdhaha aan inta badan wax la bari jirin.
Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku caanbaxday tartamada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale kuwa maadiga ah, waxaana idaacadda abaalmarinta dadka guulaysta ay bixisaa ciidda ka hor si ay uga ciidaystaan.
Askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in koontaroolka Saybiano oo ka tirsan ama kala qaybiya degmooyin ama u dhexeeya degmooyinka Wadajir iyo Hodan in uu ku dilay darawal gaari hoomey ah waday. Askarigan ayaa la sheegay iyo darawalka in muran uu soo kala dhex galay, kadibna askariga si dulqaad la-aan ah uu u muujiyey in uu xabad ugu dhufto darawalkii waday gaariga, kadibna sidaasi darawalka goobta uu ku geeriyooday. Waxaa durbe meesha ka baxsaday askarigii falka dilka ah geystay, iyadoo ciidanka booliiska ee koontaroolka ku sugnaa ay isku dayeen inay qabtaan, balse ay suuro geli weyday. Waxaase hadda saraakiishu ay sheegayaan in lagu daba jiro soo qabashada askarigaasi sida bareerka ah u dilay qofka shacabka ee ku toogtay koontaroolka Saybiano dhanka degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Ciidamada dowladda ayaa koontaroolada ay ku sugan yihiin xilliyada qaar waxa ay si dulqaad la-aan ah ugula dhaqmaan dadka shacabka ah ee wata gaadiidka rayidka, halka qaarkoodna koontaroolada la isku weydiiyo aqoonsi dowladeed oo loogu ogol yahay dadka inay ku soo maraan, iyadoo meelaha qaarna aanan lagu tixgelin aqoonsiga noocaasi oo kale ah. Puntland ayaa soo bandhigtay khasaaraha ka dhashay roobabkii ka da'ay deegaanada maamulkaasi. Ubax Maxamed ayaa ka waramaysa.
Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay khasaarihii ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay deegaanada uu ka aramiyo maamul goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ah ay gaarayaan 9 dhimasho ah, halka 100 qoysna ay ku xoolo beeleen. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay inay go'doomiyeen 17 wado oo isku xirta gobolada Nugaal iyo Sanaag.
Waxa weeye 9 qof, 3 caruur ah oo hal family ka tirsanaa, 2 qof oo biriq, saddexdaas qof waxay ku dhinteen gobol Karkaar, 2 qof ay biriq ku dishay gobolka Sanaag, saddex Nugaal wey iyo Karkaar Nugaal wey Dangorayo, iyo 2 qof ay biriq ku dishay Sanaag, iyo 3 qof oo horey u dhintay. Waxaa jira iyadana maamo sidaas si lamida sida xogta nool ku siiyey gobolka Sanaag ay ku qaadeen daadad ku qaadeen. Tirada dhimashada aan hadda hayno waxa weeye 9 qof. Waxaa kaloo jira, inkastoon xogtii aysan soo dhammaystirmin, haddana dad kor u dhaafaya 100 qoys, dad kor u dhaafaya 100 qoys inay ku waayeen xoolahoodii iyo wixii kale ay haysteen.
Hadday ahaan lahayd wixii ay ku noolaayeen oo guryihii iyo wixii la mid ahaa ee dadkii keliya laga soo badbaadiyey.
Roobabka ka da'aya gobollada dalka qaarkood ayaa badanaa waxay dhibaato u geystaan dadka ku nool deegaanada miyiga ah.
Ugu dambeynna, Sacuudiga ayaa xabsiga dhigay nin magaca boqortooyada dadka ku baadi jiray. Sanado badan ayuu Antonio Gignac ku noolaa nolol boqortooyo oo raaxo leh. Waxa uu soo xirtay dahab qaali ah, waxa uu raaci jiray diyaarado qaas ah ama gawaari ay ku xiran yihiin taarikooyinka diblomaasiyiinta. Garsoore jooga magaalada Florida ayaa sheegay in Gignac oo 48 sano jir ah uu ahaa khiyaanoole sheegtay inuu ka mid yahay amiirada Sacuudiga si ay dadka u aaminaan oo uu dhac ugu geysto. Waxa uu la baxay Amiir Khaalid bin Al Sacuud si ay dadku u aaminaan rajadiisa been abuurka. Waxa uu Gignac ku dhashay Colombia, waxaana uu soo korsaday qoys degan gobolka Michigan ee dalka Mareykanka tan iyo 7 jirkiisii. Markii uu 17 sano jirsad, waxa uu bilaabay inuu iska dhigo qof ka soo jeeda boqortooyada Sacuudiga, isagoo khiyaanaya shirkadaha iibiyo kaararka taleefanada lagu shubto, shaqaalaha dukaamada iyo maalgashadayaasha. Ugu dambeyn, Jimcihii ayaa lasoo afjaray khiyaano 30 sano oo uu waday, sida boqortooyada Sacuudiga ay sheegtay.